One thing that I understand that you need to learn something. You need to be good doctors. Some of you will be a good engineers. But the way I can see now, you are doing great.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir, oo safar kusoo gaaray dalka Maraykanka, ayaa booqday xarumaha waxbarashada ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Xarumaha uu booqday wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ka mid ahaa iskuullada Banaadir Academy ee ku yaala magaalada Minneapolis, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta, iyagoo kusoo wareejiyey galaasyada xilli ay socotay xiisadu. Iskuulladan oo ay dhigtaan in ka badan 350 arday oo kasoo jeeda Geeska Afrika ayaa waxa uu jirsaday 10 sano, taasoo ka dhigaysa xarun xididaysatay. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Master Prime Mahad Ismaaciil iyo Sharmaarke uu warbixin ka siiyey wasiirka xaaladda waxbarasho ee iskuullada Banaadir.
Waxaan ku faraxsannahay maanta waxaa noo yimi aanu soo booqday wasiir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha waxbarashada ee dowladda federaalka. Aad buu ugu mahadsan yahay inuuna soo booqday. Wuxuu soo booqday iskuullada Banaadir Schools oo ah iskuulle fac weyn, Soomaalidana waxbara. Badanaa waxaan xoog saarnaa inaan soo saarno aqoon-yahan ku wanaagsan waxbarashada iyo aqoonta, sidoo kalena dhaqankiisii Soomaaliga ah haysta. Ardadeenna badanaa Soomaaliga ku hadlaan.
Master Prime oo soo dhoweeyey wasiirka ugana mahadceliyey booqashada uu ku soo gaaray ayaa yidhi:
Thank you and welcome to our Banaadir programs. It's a real honor to have you as our special guest today. We're honored and privileged to serve over 350 East African students on a daily basis. It's an honor to be able to do that, a privilege to be able to do that. We take that very seriously. We work hard to focus on academics each and every day, also our after school programs and supportive learning. So it's a privilege to have you all here. So thank you so much.
Waxaan isleeyahay waan dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. SNTV na aad ayay u mahadsan yihiin booqashada ay maantana soo booqdeen.
Wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa ka warramay xaaladda dalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo horumarka ay ku tillaabsatay, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Banaadir Academy, isagoo ku booriyey inay soo saaraan ilmo dalkooda iyo dadkooda u adeega.
Sidaad la socotaan, maalmahan waxaan joogay magaalada Minneapolis. Maantana waxaa sharaf iya inaan tago iskuullada ay ardaydeena wax ku bartaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay warbixinta aan ka dhageystay oo ku saabsan ardayda ilaa 350 arday oo iskuulladooda dhigta iyo horumarka ay sameeyeen. Runtii waxay ii sheegeen iskuulka iskuul fac weyn inuu yahay, Soomaali badanna ay ka baxeen. Warbixin kolley waxaan isdhaafsanay waxbarashada dalka xaaladuu maraya iyo guud ahaan halkan waxay ku hayaan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya inaan uga mahadceliyo maamulka iskuulkan iyo sida wanaagsan ay Soomaalida halkan joogta dhaqankooda u ilaaliyaan. Ardada markaan waraystay waxaa iga baxay in Soomaaligooda uu fiican yahay, in ay la socdaan ama ay og yihiin soomaalinimadooda. Markaan weydiiyey dhaqanka iyo dalkan inay wax si fiican uga yaqaanaan. Waxaa la ogyahay qofka bini aadanka ah waxuu wax ku bartaa waxaa weye waa moral iyo kalsooni wax la yidhahdo. Kalsoonina qofka ma helo hadduusan dhaqankiisa iyo diintiisa uusan haysanin ama aan lagu ababin. Marka waa ku mahadsantihiin inaan aragno arday Soomaaliyeed.
Dhanka kale, wasiirka ayaa booqday Minneapolis Public School, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis, mudane Siyaad Cali, iyo madaxda waxbarashada magaalada Minneapolis. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.